Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalmihii u dambeeyey ku sugan magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa maanta waxay safar indhaindhayn ugu kuurgaleen halka uu marayo xaaladda garoonka Xaaji Daahir Stadium oo maalmihii u dambeysay ay ka socotay dib u casriyeyna. Ugu horrayntii waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisan uga warbixiyey halka uu marayo xaaladda garoonka Xaaji Daahir Stadium Axmed Xaaji Daahir Cilmi oo isagu ahaa mas-uulka qaatay qandaraaska garoonkani.
Maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeen, waxa aan ku bayaaminaynaa in meeshani ay shaqo fiican ka socoto oon garoommada kale maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaalla mid ka qurux badan, ka qaalisan, ka qiimo badan. Laakiin waxaasoo dhan wax tari maayaan haddii aan la iskugu tegin oo aan ma aragtay iyagu gobolka, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmaduba ay joogaan, aan markhaati uga dhigayno, dabeetana ay joogaan oon markhaati uga dhigayno. Waxaan leenahay waxba kama jiraan bay noqon doontaa haddaan biyaha laga leexinin, waayo meesha, madaxweyne ku-xigeen, weliba adigu aad baad usii taqaanaa inay meeshii biyuhoo dhan iskugu imanayeen aad tahay.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, waxaanay ka dhawaajiyeen sida tan.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkiisan shaqo oo noogu yimid garoonka hawshan ka socota oo ah waxqabadkii dowladda iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaad joogtaa waa garoonkii weynaa ee Xaaji Daahir Stadium, garoonkii weynaa Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorame, oo aad arkaysa inay quruxi ku soo kordhayso, taasi oo siduu maayirku sheegay kolkii hore gidaarka iyo inta kale dhisan ay dhistay dowladda hoose, iminkana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad ka mid tahay ee ku shaqaynaysa siyaasadda, adiga iyo madaxweynahaaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in la dhigayo garoonkii roog. Runtii garoonka roogga qarashkiisa waxaa bixisay wasaaradda maaliyadda ayaa bixisay. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo fulisay amarkiinii fulisay adigii madaxweynaha ah in garoomada dalka la qurxiyo.
Dhowaad ku dhow iyo maanta iyadoo laynoo sheegayo qaybtii basketballkii. Marka waxaan filayaa waxyaalo fara badan oo horumara inaynu wadno. Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow garoonkii Xaaji Daahir Stadium, kaasoo shaqadiisii ay ku dhowdahayna gebogebo.
Waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ka dhawaajiyey ahmiyadda garoomadu ay u leeyihiin dalkan Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaan runtii aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan soo kormeero garoonkii kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium oo aan muddo badan runtii ku taamaynay siduu maaragtay garoon u noqon lahaa qiimo leh oo carruurta maaragtay soo jiita ama dhiirigeliya wixii wanaagsan ama meesha environmentka wanaagsan baa qiimo gelisa shaqada iyo maaragtay ciyaarahaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon soo bandhigi doonaa insha Allah waqtiyada soo socda garoonkii hore ee Boorama siduu ahaan jiray iyo garoonka cusub ee Boorama, maaragtay garoonka cusub ee Xaaji Daahir Stadium suu noqon doono. Maalintii aan halkaa dhagax dhigayey mashruuca JPLG-ga dowladaha hoose iyo iskaashada hay'adaha caalamigu ay la dhisi doono bahalaha kaabadaha iyo waxaasi, wixii halkaa ka muuqday iyo foolxumo ka muuqday wuu noo duuban yahay, waana rekoorgaraysan yihiin. Maantana waxaa muuqata qurux iyo sharaf baa muuqata. Aad iyo aad baan maaragtay ugu hambalaynayaa ninka qandaraaska qaatay. Xilka bini'aadam inoo dhiibay qaranku, nin aanan xil hayn ma jiro. Nabiga alai sala slam wuxuu kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can riciyatihi.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.